Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kooxdaada saakay, arrinta ku aadan Liverpool iyo la wareegidda Wirtz khishweyn. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ku aadan Manchester United iyo la wareegidda Mbeumo. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale suuqa kala iibsiga Manchester City, warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaan u eegi doonaa koobka kooxaha adduunka iyo Real Madrid oo doonaysa 4ta sano soo aadan inay banooniga ku atooreyso kuwan dhan ee koobka kooxaha adduunka ciyaarayna dhagaha inay ku dhuftaan doonaya. Waxaan eegi doonaa sidoo kale caawa iyo ciyaarta shubka ah iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawana waxaa la ciyaarayaa Nation League semifinalkiisa, Portugal iyo Germany ayaa ishaya. Habeen dambena Faransiiska baabkabiirka iyo Spain baa ishaya, ciyaarta baabkabiirka ah. Yaa Mbappe iyo Yamal ay isku hayaan. Mbappe uu ku dhiban yahay mugta, Yamalna uu garaaco, yaa kaliya hal mar buu garaacay, inta kale asaa jugta laga geliyaa. Habeen dambe waa arki doonaa kolley Madridistaha iyo Barcelonayaawiga. Waayahay, labadan markay habeenka ciyaarayaan, Cristiano tiimkiisa Portugal aad bay ugu dhiban yihiin markay ay la ciyaarayaan Germany. 11 Germany baa badiyey, saddexna Portugal baa badiyey. 19 jeer ay ciyaareen, shanna bareeja la galay. Weliba ciyaarihii ugu dambeeyey oo dhan Germany ayaa wada badinayay, 4-4-1. Ayaantan odagu waa ku dhiban yahayo. Ilmahan gaagaaban maxay hayaan? Vitinha iyo João Neves iyo ilmahan oo lagu kadeeday adduunka sanadkan ee Champions League u qaaday nimanka la yidhahdo PSG, xariifiinta halkaasi joogaan ka war bala Bernardo iyo Bruno waray raggu laacibsanaa kuwaadoo Cristiano wax ku waayay koob adduunka duurkiisa ha galo. Haddaba tan iyo sanadii 2000 Eurogii group stageka oo Portugal ay badinaysay, kadib Germany wixii 2000 Euro ka dambeeyey way wada badiyeen dhammaan cayaarihii ay la ciyaareen tartan weyn nimankan la yidhahdo Portugal. Waliba Germany kaliya hal baa looga badiyey gurigiisa 11kii ciyaar lasoo dhaafay. Xataa waxay imika u socdaan kulankii lixaad isku xigay inay garaacaan xulka odayga uu ciyaaro Cristiano. Ya markii ugu dambeysay labadan tiim ay ciyaaraan waxayd Eurogii 2020. Germany ayaana 4-2 ku xaaqay nimanka la yidhaahdo Portugal ya semifinalka. Marka Kimmich ayaa kulankiisii 100aad caawa u buuxsamaya Germany, halka Cristiano Ronaldo uu u buuxsamayo kulankiisii 220aad ee Portugal. Odayga wax weeyaan seasonkan waa khaarowa iska leedihi mooyaane, duq wayaan baad leedihi mooyaane, 41 ciyaaro 39 gool seasonkan soo dhaliyay odaga. Waliba lix gool buu haystaa Nation League. Ragga ka gool badan waxa weeyaan Gyökeres oo sagaal gool haysta. Odagu wuxuu rabaa xataa inuu yaa goollalintan fiiriyo. Waa ninka kusoo guuleysanayay labadii sano ugu dambeeyey goollalintii Sacuudiga. Labada wadan taariikh ahaan macnaha marka la eego, Germany ayaa xoog weyn oo macnaha guulo badan, sideed koob oo weyn ayuu Germany haystaa, halka Portugal laba koob ay haystaan. Labadanba waa waqtiga Cristiano Ronaldo, marka isagoo ka hor bazeer ay ahaayeen. Marka intaa waa intaayo. Kolley reer Liverpool waxay caawa chance u helayaan daawashada laacibkooda Wirtz. Ya ninka Neymar uu yiri ma garanayo, laakiin daacaddii waa ninaan garanayna, labadii san ugu dambeeyay baan aad u naqaanaa. Neymar mogtaha isaga goormuu wax arkaaba, waa nin sagaashanka cisbitaal jiifa, ya marna nikis iyo daansi ciyaar ku maqan, Bruno waa ka baxsan yahay ninka kaayi. Reer Liverpool waa idinka raali gelinaynaa midda tahay. Ya waa weyaa wiilkii ninka dhan oo lagu qarash beenayo oo lagu gadanayo lacagta ugu badan ever kamaldaariga Premier League waxa loo ma aqaani calaa xal cunugiina caawa ku raaxaysta Wirtz. Sida aad la ogyahay jikator waa ninka, macnaha waxaa leeyahay physicalka Premier League inuu ka bixi karay in kale mooyaane. Hadda ninka nin jikator waa oo wax weeyaan lug bidix ku ciyaara, noten halis badan weeyaan. Bundesliga gambiska ugu badan asaa ka sameeyey, ugu dhamaystir gambiska ugu badan dhamaystiran asaa ka sameeyey. Afka hore goolka sida De Bruyne ayuu ku yahay. Ya so waa tii dhihi jireen anaga Liverpool Man City De Bruyne bay nagu gaadi jireen, waa tii yirahdeen Liverpool mogtahay xariif alagay afka hore sida kubadda loo gudbiyo loo caawiyo aad u garanaya. Marka ninka khatar weeyaan. Sacuudi xataa Ten Hag baa halkaas tababar ka noqday reer Manchester. Waa idin dhiba. Wuxuu yidhi haddii Wirtz naga qaadanayaan waayahay ciyaaryahanada qaar iyo halaysi yuri ninka la yidhaahdo Elliot iyo Quensa iyo waxaas halaysi yuri. Macnaha Liverpool diyaar uma hambaalin heshiiska inay qayb ka dhigto ninka. Ilaa hadda Liverpool way wadaa wadahadallada ninka ay kula wareegi lahaayeen Wirtz. Si walba ha u jacburiyaan ama ha u xaliyaan, weli waa wadaan, waa dhadhow yihiin runtii, balse ma rabaan Elliot heshiiskan inay qayb ka dhigaan. Ya ma doonayaan baa leeyahay runtii. Ya Elliot laakiin isaga kooxda wuu ka bixi karaa, maadaama imaanshaha ninkan Wirtz ay ka dhigan tahay ley runtii inuu isaga doonayo tababaruhu ninkan inuu noten ka ciyaarsiiyo, macnaa cunugan toos uu sii aruuraya weeyaan runtii. Marka Waa kaayo kolley saacad ugu dambeeyay Wirtz waxa uu qishay inuu kusoo socdo kooxda Liverpool, maxaa yeelay wuxuu ka jawaabay hadal buuq badan dhaliyo oo ku aadan in Wirtz uu kibrayo, uu ku kibrayo, uu leeyahay anigu haddaan imaanayo halaysiyo lambarka ninka la yidhaahdo Mac Allister. Wirtz uu kasoo jawaabay arrinkaas, wuxuuna taas ay tahay qish kaloo weyn oo Wirtz markii hore inuu Liverpool ku biro iska caddeed, uu Liverpool ka doortay koox dhan way iska caddeed. Haddana wuxuu qishay inuu Liverpool kusoo socdo, wuxuuna meesha ka saaray wararka sheegaya inay been yihiin inuu yidhi ilaa ilaa lambarka ninkaas laga qaado ee Argentinianka ah, ya ee Alex Mac Allister ha laga qaado inuu yiri beeni warka. 14 eray buu kusoo qoray boggiisa uu ku leeyahay runtii yaa yiri waxaan rabaa number 10, anigu waan ixtiraama wuri ciyaartooga, ma xadgudbo wuri, macnaa ilaaba ilaaba yaa halaysiyo ma dhaha wuri, macnaa ninka ka yaa hana aamin uu leeyahay wax walba oo yacni la qoro iyo meelaha lagu sheeg sheego ha aaminin buu leeyahay runtii. Marka ninka wuxuu qishayaa ku beeridiisa kooxda Liverpool, marka uu beeniyey in Mac Allister lambarkiisa uu yacni ku hanjabayo haddaanu la siin ma imaanaya camal. Liverpool waxay hadda xataa u jeestay wadahadallada wareega xiga ugu dambeeyey ay kula wareegayaan ninka dambeedka bidix ka ciyaara Bournemouth, ninka la yidhaahdo Kerkez. Marka isagana qarkay u saaran yihiin runtii, waa warar serious ah xil Liverpool weeraryahanna ay ku yara maqan yihiin. Luis Diaz bixitaankiisii weli waa la filayaa. Ninka la yidhaahdo Nunes isaga xataa weli waxbuu ku maqan yahay, waxba kaas mar waa baxala lahaa oo aqligiisu uu qaba inuu baxna waa laga yaabaa weli. Marka Liverpool midkan Ekitike leeyahay xataa indhahay ku hayan, Chelsea xataa indhahay ku haysaa. Marka suuq bay Liverpool ku jirtaa weli, yaa sanadkan cid waa kacsiino. Marka Ingiriiska diyaar garow buu ku jiraa, waa kaayo tababarka England Arnold iyo Jody waa kaa tababaranayaan. Ugu dambeyntii howlgalku ku guuleystay yaa wakiilka asaa ninkan soo qalqaalinaya muddo dheer. Haddana waa kay England balas Madrid bay isla yihiin runtii, oo ciyaarahan kadib Madrid bay isla aadayaan koobka kooxda adduunka, waa ka oo 18-ka bishan yaa ay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Al Hilal. Marka waa ka Manchester City-na waxa ay qarka u saaran tahay la wareegidda Wolves dambeedka bidix ninka u ciyaara Nuri. Nuri hadda waa serious weeyaan warkiisa. Xilli Sacuudi Milan qarka u saarneed, yacni Manchester qarka u saarneed kala wareegaan Reijnders AC Milan inay ku dhawaaqaan, weli way ka daba maqan yihiin ninka la yidhaahdo Jerk oo xataa la sheegay saacad ugu dambeeyay Liverpool isku dayday inay afduubato, laakiin hadda waxay usoo hareen inay ninkan kaliya qaataan ee Wars. Haddana waxaa saaki aan arkayaa Nuri Man City wadahadaladiisa inay horumarinayso si ninkan ay gacanta ugu dhigaan ka hor intaanu baasmin koobka kooxda adduunka. Oo haddaba lagu dhawaaqay ninka la yidhahdo Reijnders oo Manchester City waa dhan oo Tijjani Reijnders way ka qaateen kooxda kubadda cagta ee AC Milan heshiis 70 milyan ah. Marka ninka Man City way fududeysay, marka hadda waxay u jeesanayaan dambeedka bidix Nuri iyo sidoo kale ninka Lyon u ciyaara runtii oo yaa Jerki. Marka iyaga ku dhowda sanadkan aad bay isku dhisayaan. Marka haddii ninka ku kala baxeen Man City oo waa war hadda meelaha dhan lagu kala qorqorayo. Waa ka Jadon Sancho asaga mar walba United ma joogi doono, xataa haddii Chelsea shalay ay tiri ma noo sii joogayso iska laabo yidhahdeen runtii ya. Marka asaga wuxuu rabaa runtii inuu koox kale raadsado, Manchester ma joogaya le runtii. Xilli Chelsea yidhahdeen xataa koobka adduunka nooma ciyaaraysid waqtigiisa kooxda Chelsea. Ninkan sababta ninkan uu laabanaya waxay tahay ninkan hadduu wax soo saar badan ma laha. Ya ninkan aa ujeedid 42 ciyaar seasonkan 5 gool bis uu dhaliyay ya. Marka kuma filna intaas, kuma filna intaas, walow caawinadiisa iska xumayn 10 ay tahay, saas ay tahay haddana waxaas waa wax lagu aqbali kara malaha ninka kaa runtii. Marka waa ka xilli Chelsea saacad ugu dambeeyay qarka u saarneyd goolhayaha AC Milan. Warbaahinta Ingiriiskana waxay lahaayeen heshiiskan wuu dhici karaa oo inay Maignan goolhayaha xulka Faransiiska iyo AC Milan ay qaataan labadu markaas barbardhigto Maignanka iyo kan hadda Sanchezka Chelsea ka doorbidaysa ninkan goolhayaha u joogay. Goolhayaha AC Milan 12 jeer shabaqii sanadka seasonkan ilaashtay, kan Chelsea wuxuu shabaqiisa ilaashtay 10 jeer. Kan Milan seefkiisu waa 99 seef ayuu sameeyey, kan Chelsea wuxuu sameeyey isna 95, ma xuma ya. Waa yahay percentage-ka 70% ayuu badbaadin ogyahay goolasha, halka kaasu laakiin uu 73, xogaa yar baa laga badan yahay runtii. Maya, kan Chelsea oo badan ba badbaadin markay noqoto runtii ya. Marka kolley penalty uu save gareeyay ninka Milan waa 1, ka Chelsea-na waa 1. Arsey ahaan wixii waa isdaba joogaane, laakiin kaas golaha xulka Faransiiskana weeyaan deeyahay. Waa ka fanax khatar waa xilli AC Milan iyana ay u dhaqaaqeen la wareegida Luka Modric, waana war serious. Saacadaha soo aadanba inay Milan heshiiskan ku dhawaaqaan baa laga yaabaa. Milan waxay siinayaan heshiis ilaa iyo ninkan June 2026 mar koowaad, haddii uu yara sii fiicnaadana oo yidhahdaan weli ma ciyaari kartaa, hal san kale loogu daray ilaa 2027, heshiis 3 milyan sanadkii waa la siinaya. Ninka kan koobka adduunka Madrid u ciyaaraya kadib ayuu baxayaa. Marka Milan ayaa ilaa hadda ninkan qarka u saaran, waana war series ah. Xilli Swansea maalin wax ka yeeshay oo Premier League ka ciyaari jirtay Luka Modric, waxay leeyihiin madaxweynuhu maad anaguna ciyaartay leeyihiin runtii, yaa annagaaba kuu baahanay yaa. Marka waa ka xilli Inter Milan iyana ay saacad ugu dambeeyay Como la hadleen. Inter laba tababare ayaa u qorshaysnaa markuu Inzaghi ka tagay, waa De Zerbi iyo ninkan Fabregas oo runtii kubadda cagta Talyaaniga kasoo dhalaalay, kooxo badan maalin iska diiday, Como sii jooga hadda. Laakiin Janis Weyn baa soo baxay oo Inter ah, fursad lagu haystaa. Tababarihii waa ka tagay, wuxuu qabtay Al Hilal. Lama ilaabi kara ninkaas. Ninkaas waa ninkii qaybta ka noqday ama joogay ciyaartii ugu mucjisada badneyd ee aan ku raaxaysanay seasonkii tagay ee Barcelona iyo Inter Milan habeenkii 3 iyo 4-ta. Haddaba Inter markaas ugu dambeeyay Como ayay waxay weydiisteen fasax oo ay rabaan inay kula hadlaan ninka Fabregas ah. Marka Fabregaskii Baroniga ciyaari jiray hadda dhaweyd ayaa hadda tababaraha Inter Milan qarka u saarno. Wala Inter ayaantan tababaro kasoo dhisneed, hadda waa lis hayaa, waraa jiri doono asir dhigi jiro. Tababarnimada dadka qaar yaa ugu toosaysay, dadna galabgalab ku aaday. Inter u jeedid Conte marhay, kadib Inzaghi aanu khatara qabtay, yaa waraa jiri doono. Fabregas waa yahay kole indhaha meesha la mirmirka ku siinin waa kole hadduu ku fiicnaa Como ya, laakiin Inter ayaantan tababareedu ma xumayn, aad buu fiicnaa runtii. Hadda nimanka Napoli ujeedo Antonio Conte ku dhageynay uu bixi rabay, way diideen, joogay yidhahdeen, ya ninkaas tababaro waa. Xilli Paul Scholes uu ku taliyay Man United inay la soo wareegto labada nin midkood, ninka la yihahdo Gyökeres ama Osimhen, sidoo kalena aan la raacdeen buuri ninka la yihahdo Højlund, Janis kale la siiyo. Walow uu ku eedeeyay Roy Keane, wuxuu yiri cunugaas wuxuu u muuqdaabo nin dhan academy ka soo baxay oo u muuqda nin lagu soo lacag beelay. Ma ilaawi kartid ninkaas 72 ku fadhiya, 72 ku fadhiya, waa ninka 2025 dhaliya keliya saddex gool. Ma ilaawi kartid waqtigiisa kooxda Man United dhanba, United oo dhan waqtigiisa waa ninka dhaliya 26 gool 95 ciyaarood. Marka wuxuu leeyahay ninku Janis kale hala siiyo, labadaas ninna ha looga cabsiiyo, mid ha la keeno kooxdo. Xilli saacad ugu dambeeyay Manchester ay qarkaba u saarneyd Mbeumo oo yiri yes, United waan ku beeraya, iskana diiday kooxda Arsenal. Hadda ninkan waa ninka ilmo yar usoo dhaliyay 20 gool Premier League, sideedna caawiyey, aan tirahda toddobana caawiyey runtii. Inaba caadi ma nin 20 gool koox yar u dhan lahay Premier League cup weyn waa oo Bruno loo sii geeyey iyo Cunha loo sii geeyey. Ya waray nimanku waa lasoo dhisay xagga dambe. Marka Manchester United ninkan wuxuu ka qaadanayaa mushaar fiican oo waxay siinayaan 250. Kooxdii uu ka mid ahaa uu ka qaadan jiray mushaar yaroo iska calooley calooley ah, 50,000 ayaa isbuuci la siin jiray. Haddana 200 iyo waxaa la siinaya isbuucii 50,000 ay Man United siinaysaa. Walow ninkan ay sidoo kale doondoonayeen Arsenal iyo Tottenham, Newcastle, laakiin Manchester United ayuu doorbidaya baa runtii. Mbeumo cimaamadu waa ninka xooga weyn, dad badan waa saarsana. Marka intaas waa inta war Manchester oo iska caafimaad qabin ayaa dadka qaar marada kariis xaga lasoo dhaafay, bal oo sanadkan isa soo dhista waa un iska Manchester, laakiin meel un bay leedahay haddii wax kasta u keento wax wixii ma isla kacayaanba Ilaahay amarkiis. Ya Manchester aan ku aqaanaa, haddii xataa kan ugu weyn la keena xataa waa in nasiib aad ku yeelata inuu ku kaco. Marka waa kayo kolley Ferdinand baan isaguna arkayay runtii oo dhahaya ya shock ayay ahayd buuri nin 30 sano jir ah lacagta noocaas diidi kara. Sky Sport baad saakan daawanay runtii, dhinaca waxay lahaayeen waa wax aan macquul ahayn dalabka Bruno Fernandes uu diiday. Warankaas legend waa taalo dhisa, ya lacagta ugu badnayd buu diiday, war famil ahaan buuri midaas way anficileed buuri. Ya marka Ferdinand wuxuu yiri lacagtaas ayuu nin 30 sano jir ah oo weliba koox saan galab galab u ciyaaraya diidi karaa, ismaan lahayn buuri Ferdinand. Kadib markuu wuxuu yiri markii heshiiska uu yani ku dhawaaqay inuu sii joogayo, waan mahad celiyay buuri ninka la yiraahdo Bruno Fernandes. Ya sidaas ayuu runtii. Xilli Bruno Fernandes sidoo kale uu sheegay inay ka dambeysay go'aankiisa sii joogista Man United xaaskiisa, iyadaa heshiiskan yani arrintan ka dhacdhicisay, lacag badan ku helaysaa, wax walba mustaqbalkiisa u doorbiday iyo professionalkiisa. Ya marka odag wuxuu sheegay go'aanka gabadha ka dambeysuu leh runtii. Gabadhan waxay soo wada joogeen tan iyo 2015-tii markay isguursadeen. Mar walba professionalka ka horumaray wax walba oo kale, lacag iyo kambalow iyo kanow. Marka ma ilaabi karti ninka waa ninka Man United ku nooshahayo. Ya seasonkii lasoo dhaaf bal fiiri, ninka kan wuxuu ahaa ninka Man United meel kasta ugu halista badnaa. Fiiri markaad fiiriso Premier League, ya Diallo baa sideed gool dhaliyay runtii, caawinta Bruno uu ahaa, baaska Bruno ayuu ahaa, crosska ugu badan Bruno sameeyey. Ya wax walba Bruno ayaa ugu badnaa seasonka lasoo dhaafay runtii. Ninkan nin caadi maaha. Weliba seasonka lasoo dhaafay sideed gool ayuu dhalay runtii, 10 ayuu caawiyey, xataa Premier League gool ayuu leeyahay Diallo. Marka ninka khatar buu ahaayo, ninka waa sii joogay runtii oo xilli gabadhiisa ugu dambeysay kusoo qoraysay baraha bulshada Instagramkeeda, ya garoonkii riyada, ya marka masraxii riyada. Marka waa kayo kolley Sanchona ma soo laabanayo, inuu sii buxuu doonayaa, laakiin Sancho inkastoo Chelsea ay Yidhaahdeen nagu kala wad, still wuu mahadceliyey saacadii ugu dambeeyey, wuxuuna kaga mahadceliyey inay family u noqdeen xilli indhaha uu taagtaagayay oo macnaha uu dareemayey kelinimo Manchester United. Waa idin kaga mahadcelinaya waqtigayga halkaa, jaceylka qof walba Chelsea uu ii muujiyey, gurigayga iga dhigeen halkaa. Ya waa mahadcelinaya wuri shaqaalaha, saaxiibada, taageerayaasha, nasiib wacan baan idin rajeynaya wuri Chelsea. Ya marka waa kaay kolley. Marka Sacuudigu ma fududa dadka qaar inay diidi karaan. Xataa saacad ugu dambeeyey Antonio Rudiger, ya Antonio Rudiger ayaa diiday dalab isna waali ahaa baa lagu leeyahay runtii, wuxuuna go'aansaday inuu Madrid sii joogo. Messi wuxuu ku laabtay waa kaa tababarkii Argentine maalin dhawid, ciyaarihii ugu dambeeyey buu saaxiibtinimo ama se ciyaarihii ugu dambeeyey Argentine ciyaarayeen buu dhaawac kaga haray Marso, xilli saacad ugu dambeeyey saaxiibkiisa ay isku qaranka yihiin Julian Alvarez uu maqlayo go'aankii isaga penaltiga looga diiday habeenkii Madrid rigoorada labada Madrid Champions League hadda gebi ahaanba meesha laga saaray. Waa tii Julian Alvarez la yiri kubadda laba mar ayaa taabatay, taasoo keentay ya in rigooradiisii buuq badan ay dhaliso, oo xataa Simeone uu yiri fariin baa leegu reebay aniga. Marka hadda sharci cusub ayaa lasoo saaray oo ah haddii qofka rigoorada tuurayo si yacni oo yacni kama ah ama lama filaan ah labadiisa lugood ay kubaddu wada taabato, meeshii rigoorada gebi ahaanba laga saari lahaa oo la dhihi lahaa waa khasaarisay rigoorada, ya dib ayaa loo qaadanaya hadda laleeyahay runtii. Marka waxa weeyaan sharcigaas marka wuxuu ahaa haddii qofka laba jeer kubadda uu taabto sida Alvarez oo kale, rigoorada waa laga kansalay. Habeen yaab le bahayd, waxaa yidhi sharcigan saa ma soconayso, qofka biniaadamka waa ku fikraa, waa dhici karaa, saa macquul maaha. Hadda marka waxaa la sheegay sharciga in dib loo update gareeyey. Qofka hadda marka haddii uu laba mar kubadda lugta kaga dhacdo kale si oo lama filaan ay kubadda lugta labada lug ay taabato oo ama uu yara kufo ama si kama ay ugu dhacdo, rigoorada meeshii gebi ahaanba sida Alvarez oo kale dhihi lahaa rigoorada waa khasaaray iska laabo la dhihi lahaa, dib ayuu qofku u qaadanaya baa leeyahay, mar kale fursad la siinaya uu ku tuuro. Xilli koobka kooxaha adduunka la isku diyaarinayo, hadda wax kalama harsano, koobkan ayaa indhaha lagu hayaa, kooxo isku dhisayaan 1da bisha ilaa iyo 10ka bishan ayay haystaan suuq weyn, waa sababta hadda suuq ugu dukaamaysanayaan. Xataa koobka waxaa shidi doona falanqeeyihii muddo lasoo shaqayn jiray BBC da, waa 26 sano isagoo dhalin yar, Lineker ayaa koobkan wax ka falanqeyn doona koob kooxaha adduunka. Weliba qolyaha qaatay koobkaas waa shirkad la yihahdo DAZN, ciyaaraha laga sii deyn doona hadda beIN Sport iyo meelaha dhan lagama heli doono ciyaaraha ka qolyahan baa sii deyn doona kolley haddii lagu wada qaadan doono. Marka qolyaha ayuu falanqeey ka noqon doona. BBC uu ka tagay, 26 sano uu soo joogay. Kooxaha Ingiriiska ay ka qayb galayaan sida Manchester City iyo Chelsea oo kale, June 15-keedu ay ciyaaruhu bilaabanayaan. Marka waa ka kolley ninkan xataa saacad ugu dambeeyay waxaa la lahaa BBC da way kansaleen wareysigii ugu dambeeyay uu la lahaa Maxamed Saalax. Waxay ka baqeen BBC ninkan inuu arrinta Gaza kaga hadlo arrinka meesha wareysiga gebi ahaanba waa lagu booday baa la yiri, wareysigiisna waa la kansalay. Wuxuu rabay wareysigaas inuu ahaado kii ugu dambeeyey ayuu yiri runtii. Yaa farfardhis ma geli karna la yiri, duurkaaga loo socotaay anaga mana sii buurinay camal. Waxaana iminku war weyn soo baxay sheegaya in kooxdii qaada koobkan kooxaha adduunka yaa calaamadda inay tahay kooxda adduunka ugu fiican xabadka ugu sawirnaan doonto ilaa iyo 2029, 4 sano soo socota, ilaa koobka kooxaha adduunka xiga laga bilaabayo 4 sano kadib koobka la qaban doonaaye. Yaa waxaa leeyahay runtii fanaanad inta ay ugu qornaan doontaa. Hadda Man City oo kale mar dhexdaas waa loo ogolaaday Premier League ku ciyaareysay inay tahay kooxda dunida ugu fiican, laakiin hadda waxaa kooxdii koobkan u qaada la siin doonaa, marka fursad loo siin doonaa in 4 sano soo aad badda tan ee muujinaysa inay tahay kooxda dunida ugu fiican ay kooxda ku ciyaari doonto, calaamadda kooxda ku guuleystaa koobka fanaanadaas fursad calaamadaas fursad loo siin doono. Marka waxa weeyaan Madrid waxay is leedahay Chelsea-dan iyo Man City-dan iyo waxaan Talyaaniga meelaha orday iyo qoorta ku dhufay is leedahay runtii. Yaa si mataqaana calaamadan yaa aad ku tiraahdo dadka dhan waaweynka baan ahay runtii, idinku dhan wada majaatiin ama yiraahdaan madaxdii baa soo gashay kooxda dunida ugu fiicani. Yaa hadda mugta 4 sano soo aadan kooxda koobkan qaadana way ahaanaysaa, ilaa koobkan 4 sano kadib baa la qabanayay. Cristiano qudhiisu weli waxay rabaan in Nasr ay celiyaan. Waxaan hadda la filaya waa runtii in Cristiano la celin doono, heshiis cusub uu siixin doono, cayaaryahanana sida Luis Diaz loo keeni doono. Still Ansu Fati wuxuu qarku saaran yahay kooxda Monaco, lambarkiisana weli waxaa sugaya keed ugu jira ninka la yidhaahdo Lamine Yamal. Asxaabtahay nabadgelyo.